Magaalada caasimadda waxay mar kale wajahaysaa caqabado ka dhashay roobab xoogan oo xalli da'ay. Inkastoo roobku yahay nimco ka timid dhanka Eebo la sugo, haddana waxaa mar kasta bannaanka keena ugu noolaanta kaabayaasha magaalada. Waxaana saacado gudahood uu da'ay waddooyin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka isu beddeleen harooyin biyo ah. Waddooyin caan ah sida Maka Mukarama, Wadnaha iyo Taleex waxaa lagu arkay biyo fadhiistay, kuwaasoo gebi ahaanba joojiyey isku socodka magaalada, iyadoona gaadiid badan oo adeegsanaya waddooyinkaas ku dhex xirmeen, halka dadkani ku qasbanaadeen inay lug ku maraan biyaha oo mararka qaarkood kor u dhaafayay jilbahooda. Intaas kumeeka khasaare u geystay roobkii xali da'ay. Sidoo kale wuxuu si gaara u saameeyey bulshada danyarta ee tabaalaysan, kuwaasoo xamili karin daadadka roobka sababo. Waxaana la arkayay qaar badan oo ka mid ah dadkaasoo laga daadgureynayay guryahooda, halka kuwo kalena cabsi ka muujiyeen in roobkan xoogan uu sii socdo. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in kooxa gurmida u diray waddooyinka si loo sifiyey biimareennada, walow gaadiidlada adeegsada waddooyinkaasi sheegeen in wax ka qabashadaasi ay tahay mid gaabis ah. Roob kastoo ka daa magaalada Muqdisho wuxuu sababaa burburi khasaaro nololeed. Dadka ku dhaqa magaalada caasimadda ayaana had iyo jeer isweydiiya sababtay dowladdu u waayi karto qorshe wax looga qabanayo waxyeelada ka dhalan kara roobka. Dad badan ayaa ka taagan qaabdhismeedka waddooyinka, iyadoona la tilmaamay inaan laga fikirin tayada laamiyada, taasoo keentay in mararka qaar si fudud ku burburaan. Roobku waa nimco, balse wuxuu mar kale bannaanka keenay baahida loo qabo maalgashi dhab ah oo lagu sameeyey kaabayaasha magaalada caasimadda ah. Haddaba daabadaan ku weydiiye, siduu kuu saameeyey roobkii xalli da'ay?